Waxaan bilaabanaynaa su-aalaheennii oo inoo ka jawaabayo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Ilaahay ha ka raali noqdee. Marka isagaan kusoo dhaweynayaa sheekha. Sheekh, falyatafadal. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel caafimaad oo dumar iyo ragba lagu qaabilo. Waxaa daruuri ah rag iyo dumar inay istaabtaan. Marka haddaan weyso dhowranayo, ma iga jabaysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn waxaan kale oo aan u mahad celinayaa mahadcelinta Allah kadib culimmada masaajidkan, Xaaji Cali, oo runtii dadaal badan oo xagga dacwada haya. Ilaahay ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, su-aasha gabadhu ay keentay waa laba qaybood. Qeybta hore oo ay tiri waxaa raggii iyo dumarkiibaa isku dhex jira, waxaana khasab ah in la istaabto, iyo midda labaadoo ah weesadii sidaas ma ku jabaysaa? Waxaad mooddaa iyadu su-aasha awoodda waxay saaraysay midda dambe, laakiin midda hore ayaa u baahan in xal loo helo oo ka culus. Shareecadeenna islaamku ma oggola qofta dhakhtaradda ah oo dumarka ah inay rag daweyso iyadoo qofka ay ragga ah oo ay daweynayso nin daweeye la helayo. Dhinaca kalena ninku inuu qof dumar ah daweeyo oo macnaha jirkii la taataabto ama qofku qofka kale cawradiisa uu eego lama oggola, iyadoo ninkii nin daweeye la helayo ama gaba haweentii haween daweyse la helayo. Arrintan marka isbitaalladeenna ka jidha oo ah jaantaa rogan, maxaan ku idhaahdaa, waqtigaas jadwal baa ee qoran ee rag iyo dumar cid allaale ciddii kusoo beegantabaa shaqada gelaysa. Hadduu dumar yahayna raggii isagaa dabada u faydaya oo ama duraya ama maxaan ku idhaahdaay dhulkii aan loo baahnay in la arko ka arkaya. Hadduu rag yahayna isagaa sidaas oo kale gabadhii xanuunsanayd cawradeedii arkaya. Cawradu hadda ma aha xubnaha taranka keliya, cawradu ma ahay, gabadha jirkeedoo dhan waa cawro. Nin ajnabi yahay inuu arko oo ninkeedii aan ahayn looma oggola, ama qof maxramkeeda. Qofka maxramka ana inta uu arki karaa waa in xadidan oo la ogyahay. Marka asal ahaan arrintaas ma bannaana, waana dhaqan waxaad mooddaa caadi iska noqday. Weliba dadka dhakhaatiirta ah isbitaallada jooga oo mas-uuliyaddaas haya aysan dan ka lahayn. Bal haddii la yidhahdo war waxa kan shareecadu ma oggola, dadkan la isku sii dhex daynayo inayba si kale u qaataan, ama qof aan shaqadii diyaar u ahayn qofkii yidhahdo war waxa kan sax maaha ee waxa la kala bedelo. Marka ugu horreyn dhaqankaasi waa dhaqan xadgudub ah oo shareecadeenna aan ku bannaanayn. Waa la hubaa oo shaqada isbitaalka laga qabto badanaaba ee gabadhahana gabar daweysa waa la helayaa, nimankana nin daweeya waa la helaya. Shaqooyinka neersku ay qabtaan oo dhan waa buuxaan dadkii, iyadoo marka sidaa loo helayo in dadkii la isku dhex qaso arrintaas sax ma ah, waana shay aan bannaanayn oo xaaraan ah. Gabdhaha isbitaallada ka shaqeeya waxaan ka codsanaynaa shaqadaa ha joojiyeen. Waa inay yidhaahdaan hana la kala duwo oo maxaan ku idhaahdaaye jadwalka iyo kaltanka la gelayo, nimankana nin waa in loogu qoraa, dumarkana qof dumar ah waa in loogu qoraa, oo sidaa loo kala duwaa. Haddii mararka qaarkood ay dhacdo in Ee cudurka qofkaasi uu qabo ama qalliinka uu u baahan yahay, hadduu rag yahay qof dumara mooye wax kaloo yaqaan la waayo oo hawshaa qaban kara, ama qof dumar ah ayaa qalliin u baahatay, nin mooye wax kaloo shaqadaas yaqaan oo qali karaa uusan jirin, marka waa daruura, waa la oggolaanaya. Laakiin bishardi qof maxramihi markaas waa inuu la socdaa qofta dumarka ah, haddii iyadu ay wax daweynayso iyo haddii la daweynayaba, qof maxramkeedihi meeshaas waa inuu goobjoog ka yahay oon la isku cidlaysan. Midda labaad oo ah weesadu ma buraysaayo, taas horaa arrin culus. Ama weesada buritaankeeda culimmadu sida la ogyahay arrintaas waa ku kala qaybsan yihiin. Madhabu Shaafici oo ah madhabka Soomaali ahaan haddaynu nahay aynu ku dhaqanno aynu u badan nahay, taabashadaas weesadu waa ku buraysa. Laakiin sida madaahibta kale qaybo badan oo ka mid a ay qabaan, xagga daliilkana raajixa ah, haddii wax dana aan la kala lahayn oo qofku qofkan taabashadiisa uusan u qastin ee si sudfo ah jidhkii uu isu taabto, sida raajixa ah insha Allahu tacaala waxba ku buri mayaan markaas, gabadhiina weesadeedii waa wadanaysa. Laakiin dan haddii la iska leeyahay oo shahwa meesha ay taal, markaa weesadii waa buraysaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha labaad waxay leedahay: Sheekh, haddii jiir ku dhaco barkad ay ku jirto 20 fuusto oo biyo ah, biyahaas ma la cabi karaa?
Ku celiyo.
Barkad jiir hadduu ku dhaco barkad ay ku jirto 20 fuusto oo biyo ah, biyahaas ma la cabi karaa?
Waa la cabayaa biyahaas, waa lagu weesaysanayaa, waxna ma qabaan. Maxaa yeelay jiir baraag intaas ay ku jidho oo intaasoo qollotayn ah waxba ka tari mayo. Jiirkii baa la iska soo saarayaa, biyihii wax isbeddelihi ku dhici mayaan. Marka waa daahir, waana tahuur, waana la cabayaa, waana la isku daahirinayaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha saddexaad, sheekh, laba qof oo markii hore xaaraan isku haysan jiray, markii la kala kaxayn waayey la isku mehershay, hadda ma xaaraan bay ku wada joogaan mise xalaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal qariiba horta oo waddankeenna haddee inay saas ka dhacdo heerka in la gaaray anigu filimayo, laakiin haddiiba ay dhacday caqdigaas dambe waa saxiix waana ansaxaya, guur xalaala dad isku qaba ayayna noqonayaan. Waxaana ugu baaqaynaa in Ilaahay ay ka cabsadaan oo Ilaahay ugu toobad keenaan, dhaqanxumadii hore oo jidhayna Ilaahayna uga toobad keenaan subxaanahu wa tacala. Qofkii Ilaahay u toobad keena, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, maxaa ka odhan lahay dumarka isqaawiya oo jirkooda ragga u soo bandhiga?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar haddii gabadhu ay suuqa u soo baxdo iyadoo xijaabkeedii kaamilka aha aan qabin oo jidhkeeda intii la rabay inay asturto ay wax ka muuqdaan, gabar mutabarijad ah wey oo jidhkeedii bannaanka soo dhigtay, waxay ku dhaxday nahyigii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha soo bambixinina sida jaahiliyadii hore ay u soo bambixi jireen oo kale, oo iyagoo surkooda iyo madaxooda iyo gacmahooda iyo lugahooda ay qaawan yihiin suuqa iska mari jiray, sidaasoo kale ha u soo bambixinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna, sida waajibaadka kale oo diiniga ah Allah uu u waajibiyey soonka iyo salaada iyo sakada iyo xajka iyo waajibaadka kale oo Qur-aanka Ilaahay uuna ku sheegay subxaanahu wa tacaala, si la mid ah ayaa gabadha muslimadda ana xijaabka Ilaahay ugu waajibiyey oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama amar loogu siiyey inuu xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo dumarada muslimiinta ah inuu amarkaa gaarsiiyo: yaa ayuha nnabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn.
Sidaasaa Ilaahay ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: rasuulka Ilaahayow, gaarsiiyow, u sheeg gabdhahaaga iyo xaasaskaaga, gabdhahaaga iyo dumarka kaloo muslimiinta ah shirkooda inay asturaan oo jilbaabadooda inay qaataan. Sidaas ayaana calaamad u noqonaysa in la garto inay yihiin dad xor ah oo muslimiin ah. Saasaa lagu garanaya markay gabadhu ay is asturto. Marka xijaabku waa shaygaas waajibka ah. Xadiis kale ayaa nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: ayumaa imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat assitra baynaha wa bayna Allah, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qoftii dumar ah oo gurigii ninkeeda ama gurigeeda guri aan ahayn dharka ku dhigata, qoftaasi iyada iyo Ilaahay asturkii u dhexeeyey ayay meesha ka saardhay. Macnaha dembi weyn bay ku dhacday, ciqaabka Ilaahay ayayna khatar ugu jidhaa. Ka waran marka waa guri kale taas oo macnaha cid ajaanibihii ay joogaan oo macnaha jidhkeeda ay arkayaan. Laga hadlayo gabadhu guri intay booqato inay suuli u baahato ama meel dumar keliya joogaan markaas ay inta caadiga ah oo la iska arko ay ku bannayso, taa laga hadli mayo. Waa guri kale oo dad ajaanibi ay joogaan oo kooban, qof ama labo. Marka arrintaa waxaa ka daran suuqa dhan oo ummadda dhan ay joogaan, dhallinyaro iyo waayeel iyo cid walba, gabadhii soo aada iyadoo asturkeedii uusan u dhammaystirayn, arrinteedu maxay noqonaysaa? Waa ka sii daranta. Marka gabadha iyadoo saafirad ah oo jirkeedii uusan asturayn suuqa soo aada, kabiira min alkabaa'ir ayay ku dhacday, dembi weyn bay gashay. Ilaahay uga toobad keento, asturkeedana ha qaadato. Wabilaahi towfiiq.
Jazaakum Allah khayr. Su-aasha shanaad, sheekh, waxaa iga soo baxay nabar, waxaana ka socda dheecaan, salaad ma tukan karaa?
Haa, waa tukanaysaa. Salaadda marna lagama tegi karo sideeda. Dheecaanka wixii oogada saaran ayuu qofku iska dhaqayaa, salaadiisiibu weesadiisiibuu weesaysanayaa, waana tukanayaa markaa shantiisii salaadood. Qofku inta uu miyirka qabo marna salaadda kama tegi karo. Si kastoo dheecaanku u socdo, qofku salaaddii waa tukanaya. Wabilaahi towfiiq.
Jazaakum Allah khayr. Su-aasha lixaad, sheekh, sharabaado la'aan ayaan magaalada ku aadaa, mana jecli sharabaadada, maxaan yeelaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabdhaha aan xijaabka u baran ayaa badanaaba sharabaadada cuqdad ka qaba. Marka waa wax barasho u baahan iyo sabr iyo diin iyo alla ka cabsi. Waagii hore sharabaadada saanay haddee ma jiri jirin, laakiin gabdhuhu maryahooda hoos bay u dhigi jireenoo waa jiidi jireen waqtiga asxaabta nebiga radia allahu tacaala canhu, sidii nebigu u faray sala allahu calayhi wasalam. Marka gabadhu hadday maro dheer qaadanayso oo cagta ay ka hoosayso oo markay soconayso cagteeda aan la arkayn, way ku soo bixi kardhaa markaas, oo inay sigisi qaadata khasab ma ah. Laakiin innaga waxaad moodaa waaqiceenna kuma badna dad saas dharka u jiidaya. Gabdhuhu badanaaba maradooda ha hoosayso, laakiin sigsaantay haddana kusii daraan si mararka qaarkood cagtu aysan u muuqan. Marka gabadhaa waxaan leenahay, haddii dharkaas ay sidaa Ilaahay nabigu u faray sala allahu calay wasalam ay u jiidaysana ha u jiido. Yurkhiina shibran buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, dhudhun bayba hoos u dhigayaan. Marka sidaa hadday u suurtagal tahayna ha samayso, haddii kalena gabadhaas sigsaanteeda waa inay qaadato, laakiin cagihii oo iska cadcad oo muuqanaya marna waa inaysan suuqa ula soo bixin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, waxaan ahay gabar nin ku mehersan. Wuxuu ninkaygii igu yidhi waxaad igaga furan tahay saddex, waxaana ka soo wareegtay 2 sano, kadibna wax wara kama hayo, maxaan sameeya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arrintaasi waa arrin u baahan qaadi. 2 sano inuu ka maqan yahay, markii ugu dambaysana saddex uu ku furay, wax israaci kara ma ah. Marka arrintaas qaadiga ha tagto, isagaa markaas warcad siinaya.
Oo haddii maxaanku idhahdaa si kale ay waxu jiraan, ile waa dacwo, wuxuuna hadduu dacwo yahay laba dhinac ay tahay, qaadiga keliya go'aan ka gaari kara. Marka hadduu ninkaasi saddexdaas inuu ku furay ay caddaato, haddii gabadhaasi kuma xira, wayna ka ciddad baxday haddii 2 sano maxaanku idhahdaa uu ka joogay waqtigii furiinka laga joogay. Laakiin arrintaas waxaa xaqiijin kara siday waxu jiraan. Markii saasoo kale ay tahay, qaadiga ha dacwooto, ninkii hala waco say waxu jiraan, isagaa markaas kadib go'aan ka gaaraya. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, gabadhu marka ay macduurka tahay kitaabka Qur-aanka ma akhriyi kartaa iyadoo aan taaban kitaabka xadiiskaase ma taaban kartaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kitaabka xadiidka isaga waa taaban kardhaa oo isaga hadalkama joogo, xadiidkana way akhrin kardhaa. Amaa kitaabka Qur-aanka ah gabadhu intay macduurka tahay mana taaban kardho, inaysan taabanayn, aysan taaban karin wax khilaafo iyada ku jira garan mayo. Masaladaas culimadu taqriiban isku waafaqsan yihin, laakiin qur-aanka ma akhrin kardhaa, taa way midday culimmadu ku kala duwan yihin oy laba ugu qaybsameen. Qayb tiri nusuusta ku soo aroodhay wax saxiix ah oo sugan ma jiraan arrintaas u diidaysa gabadhu inay qur-aankii akhrido, sidaa daraaddeed way akhrin kardhaa. Iyo qayb tiri maya, axaadiis waxaa jira nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo tusinaya in gabadha macduurka ee qur-aanka aysan akhrin karin. Qowlkaa dambe ayayna culimmadu u badan yihiin ilaa iyo haddana anigu isagaa kullaba qalbigaygu ku degan yahay. Gabadhu inta ay macduur ka tahay ha iska sugto, qur-aanka inay indhaha ka akhrido ama qalbiga ka akhrido mooye afka yaysan ka akhrin. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, waxaan ahay gabar 15 jir ah, waxaan guursaday oday da-weyn, anigaana doortay, haddana waan nacay, ma odhan karaa ifur?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya, markii hore haddaan cidi ku khasbin ood raalli ahayd, guurkii hadda kama laaban kadhid, ifurna ma odhan kadhid. Cudur kale oo aysan kula joogi karin hadduu yimid, qaadigay ka dacwoonaysaa, waa la baarayaa. Hadday muuqato gabadhaasi ninka inaysan wada joogi karin, qaadigaa go'aan ka qaadanaya, ka fasakhaya. Laakiin waa nacay keliya guurku sidaas kuma go'o, sidaa fududna looma kala tegi karo. Marka markii horeba hadday raalli ku ahayd, haddana raalli waa inay ku noqotaayo, sidaas reerkeeda kuma burburin kardho gabadhaasi. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, caadadu waxay haysaa 3 maalmood, maalinta afraad waxba iskuma arko iyo maalinta shanaad, maalinta lixaad ayaan isku arkaa, ma qubays baa igu waajibay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arrintaani dumarka qayb bay ka dhacdaa. Waqtigii caadiga ahaa oo dowladda bisha gabadhu ay heli jirtay oo ama 6 ama 7 ama 5 ama ka badan ayaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gabadh inay isku aragto iyadoo dowladii ku dhex jidha dhiiggii inuu go'ay maalin ama labo, sida hadda gabadhaas ay sheegtay. Qoftaasi markaas dhiiggu uu ka go'ay, waqtigii caadi ahaan ay heli jidhay caadana weli aan la gaarin, waqtigaas gabadhaasi ma daahir bay noqonaysaayo, ma qubaysanaysaa oo markaas kadib ma tukanaysaa? Haddii soon waqtigii la joogo ma soomaysaa? Mase ilaa waqtigeedii laga gaarayo ay dowladeedu socon jidhay 6dii casho, 7dii casho, qof xayd qabta weeyahoo wax kale samayn mayso? Afarta madhabadood laba iyo labay ugu qaybsameen masaladaas. Imaam Axmed iyo Imaam Maalik raximahum allahu tacaala waxay yidhaahdeen waqtigaas gabadhaasi daahir weeye. Maalin 7 cashay xaydka heli jidhay, 2 maalmood ama 3 maalmood ama 4 maalmood goortu hayay buu ka go'ay, markaa ha qubaysato, ha isdaahiriso, salaadeeda ha tukato, hadhow markii uu soo noqdana sidii ha u gasho xaydkii, ma garanaysaa, markaas ha joojiso salaadii. Madhabu Shaafici iyo Imaam Abaa Xaniifa raximahum allahu tacaala iyaguna waxay yidhaahdeen ilaa intay ka gaarayso gabadha waqtigeedii caadi ahaan xaydkeedu socon jiray, dhiiggu ama ha go'o ama ha socdo, xayd bay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed gabadhaas hadda afarta casho tiri markii dhiiggu uu jiro ayuu go'ayaa, Hadhowna waa soo laabanayaa. Intii dhexe gabadhaasi xayd bay ku jidhaa bay yidhaah ilaa waqtigeedu ugu dhammaanayo. Sidaa daraaddeed tukanna mayso haddii dhiiggii macnaha hadhow uu kusoo laabto, uu kusoo laabanayo, mana soomayso. Khilaafku markuu sidaasoo kale noqdo, wax daliiloo lagu kala rajaxana uusan jirin, anigu dadka waxaan kula taliyaa madhabka waddankeenna aynu kaga dhaqanno oo shaaficiyada ah, saan la isu khilaafinoo buuquusan u badan, maadaama wax daliil ah oo cad oo nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo arrintaas lagu rajaxo aynaan ahayn, madhabu shaafici sida uu qabo oo ah waqtigaas in xayd laga dhigo, sidaas gabdhuhu inay ku dhaqmaan, oo gabadha dowladeedu 6 casho ama 7 casho ay socon jirtay, iyadoo aan waqtigeedii weli dhammaan, 3 casho goortii dhiiggii ka socdaan, 4 cashay waxay aragtay duhuri maalin ama ka badan baysan waxba isku arag, waqtigaas iyadoo xayd ku jidha oo kale wey. Goortii waqtigeedii uu dhammaado markaas kadib ay isdaahirinaysaa, markaas kadib ayayna salaadii iyo cibaadaadkii kale ay bilaabaysaa. Haddii markaas waqtigeedii caadiga ahaa 6dii ama 7dii markuu dhiiggii ka go'ay daahirna ay gashay, markaasna ay maxaan ku yidhaahdaa ay qubaysatay oo salaadeedii ay tukatay, oo markaas kadib dhiig kale uu ku soo laabto, waqtigeedii caadiga ahaana iyo dowladeedii ay u dhammaatay, oo marna markaas ka hor aysan isku arag, dhiiggaasi dhiig faasiduu noqonaya oo dhiiggii xaydka ma aha. Marka salaadeedii cibaadaadkeedii kale waa iska wadanaysaa markaas, laakiin inta laga hadlayaa waa waqtigeedii intay ku dhex jidhay. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Jasaakum Allah khayr.
Haddii aysan markaas calaamadii xaydka aysan ku arag, ila xaydku midab gaara ur gaara buu leeyahay, gabdhuhu waa yaqaaniin, oo markaas xaydkeediiyo isbedelay uusan ahayn.
Su-aasha kale, waxaan ahay gabar, waxaa i mehersaday nin imana aqalgeysan, biil ma ku leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, mar haddii caqdigu uu dhaco, gabadhu ninkeeda caqdigu ugu dhacay oo nikaaxsaday, mar hadday diyaar u tahay oo goor allaale goorta uu doono uu dhisan karo oo wax diidmaa meesha aysan online, biilkeedii, masruufkeedii iyo marashadeedii waa ku leedahay. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, qofku marka uu xanuunsan yahay haddii aan la booqan, marka uu dhinto ma la booqan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku marka uu dhinto, hadde janaasadiisa in la raaco baad moodaa miyaa loo jeedaa, mase qabriga ma lagu booqan karaa? Qofka inta uu nool yahayna oo uu xanuunsan yahay in la booqdo waa sunne, wax aad iyo aad u ajar badan weeye qofka muslimka oo xanuunsan in lasoo booqdo. Haddaadan awal booqan, markuu dhinto janaasadiisa waa raaci karaa. Weliba dumarka hadda iyaga looma ogola janaasada inay raacaan, ee rag baa laga hadlaya. Markuu dhintoo la aasana qabrigiisii waa soo booqan kardhaa adigoo ku cibro qaadanaya una soo ducaynaya. Iyadana raggaa loo ogol yahay, dumarka looma ogola inay u qastaan qabuuraha, ama meel qabuura ku yaalin hadday gabadhu soo madho markaas inay ag istaagto oo u ducayso oo ay ku cibro qaadato, marka waa la ogol yahay. Laakiin sida raajixa ah marka la fiiriyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, gabdhuhu booqashadaas uma qasti karaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, waxaan ahay ardayad, waxaan isku mashquuliyaa casharada iskuulka, mana helo jaanis aan qur-aanka ku akriyo, dambi ma igu socdaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofku qur-aanka inuu ka haajiro ma aha. Hadba inta qofku uu kalaamka Ilaahay u jiro ayuu cabsida Ilaahay iyo cibaadada iyo khayrka qofku uu u jiraa. Waqtina qofku maba u waayi karaba. 24-ka saac qofku hadduu jus akhriyo, 20 daqiiqo waa ku akhrin karaa qofku, ugu badnaan nus saac waa ku akhrin karaa. Hadduu doono laba jeer ha kala qaybsado. Salaada subax markay gabadhu tukato xisbi ha akhrido 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ugu badnaan, casarkana sidaasoo kale ama waqti kale. Marka qur-aanka waqti looma waayi karo sideeda.
Qof kale qur-aan baan waqti u waayey, waa qof aan qur-aanka akhriskiisa danka lahayn. Haddiina qur-aanka Ilaahay uu ku baray oo awood uu kuu siiyey, dad badan baa nicmadaa haysan oo hadday qur-aanka akhrin kari lahaayeen aan ka dulkaceen oo nicmadaas aan Ilaahay siin. Haddii nicmadaas Ilaahay ku siiyo, qur-aanka Ilaahay ku baray aad akhrisan kadhib waqti. Tan kale waxaa la yidhaahdaa qur-aanku waqtiga waaba barakayaaba, oo qof dad badanoo mashquulkii ka batay oo le waxaa waqti waa u weynay, waa u weynay, markay qur-aankii raatibka ay akhristeen waqtigoodaa u barakoobaya. Marka waqtigaa kuu barakoobaya, wax akhriskaa kuu barakoobaya, xifdigaa qofka u barakoobaya. Waa la ogyahay qofka qofku ka xifdi badan yahay xagga qur-aanka, ka akhris badan yahay, waa ka fahmi badan yahay, waa ka fahmi badan yahay oo duruusta waa kaga fiican yahay. Marka gabadhaa waxaan leenahay qur-aanka ha goyn, waqtina looma waayi karaba qur-aanka. Intaas yar baad ama xisbi ama jus aad ku akhrisan kadhaa. Marka jadwal samayso, jadwalkaaga marka qur-aankii qeyb ka mida ka sii. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, waxaan ahay ardayad, waxaana isku mashquuliyaa daawashada aflaanta. Marka ma isku wadan karaa aflaanta iyo cibaadada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaad isku wadatid waa isgubayaan. Maxaa yeelay qofku haddii macaasi joogtaha uu sameeyo oo uusan ka toobadkeenin, macaasidaasi xasanaadkiisii bay cunaysaa, khatar weeye arrintaas. Daawashada marka aflaanta la daawadaa waa shay macsi ah oo xaaraan ah. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Zuurka waxaa loo jeedaa wax kasta oo qofka dembi ugu sugan yahay. Dadka cibaaduraxmaan ma tagaan meeshaas ee aflaamta xunxun meesha lagu daawanayo, riwaayadaha meesha lagu dhigayo, daroogada meelaha lagu cunayo, meelaha Ilaahay lagu caasinayo. Qofka muslimka ahi ma xaadiro, ma tago. Xataa laqwi meel lagu hayo, hadal aan faa'iido lahayn, dembiba yuusan ka dhicin, sheeko aan faa'iido lahayn, waa ka gudbaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waidaa maruu billaqwi maruu kiraama, waa dhaafaan. Waaladiina hum cani illaqwi mucriduun, laqwi hadday arkaan waa kasii jeensadaan. Marka aflaanta hadda laysku imtixaamay oo telefishinada iyo meelaha dhalooyinka magaranaysa kale laga daawado, arrintaasi waa shay xaaraan ah oo macaasi ah. Qofka waxaa daawadana qalbi engeeg inuu ku dhaco ayuu khatar ugu sugan yahay, oo qur-aankii iyo khayrkii qalbigiisa laga xiro. Marka gabadhaas waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen, arrintaasna jooji, cibaadaadkaagii kalena wado iyo khayrkaagii. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale ee sheikh, waalidkay ima xurmeeyaan oo waxbarashada iguma xurmeeyaan, ma dhegaysan karaa?
Maya, waalidkaagu xaq buu kugu leeyahay. Marna waxay ay ku amraan ama ay kuu dirsadaan oo aan macsi ahayn oo amarka Ilaahay aan lagu khilaafayn waa inaad ka yeesho. Waxbarashadu labay u qaybsantaa: waxna waa fardu cayn ayay qofka ku tahay, waxna waa cilmi siyaadsi. Wixii fardu cayn ah haddii waalidku kuu diido ka yeeli maysid. Sida cibaadaadkaaga maxay kugu ansaxayaan? Gabadhii salaaddii bay baranaysaa, soonkii bay baranaysaa, xoolay leedahay sakada say isaga bixin lahayd bay baranaysaa, cibaadaadkii kale oo waajibka ahaa bay baranaysaa. Fardu cayn weeye markaas. Intaa wixii ka badan oo culumta fardu kifaayaha ah, haddii waalidkii uu ku yidhahdo maandhay ii shaqay oo ha iga tegin oo anaa kuu baahan, waa inay ka yeeshaabaa waajib ku ah. Amaa wixii fardu cayn ah haddii ka yeeli mayso, xaq Ilaahay uu leeyahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka gabadhaa waxaan leenahay marna ha ku dhiga adaygin waalidka, adigoo cilmigaaga iyo daacada waalidka isku wata ayaad joogi kadhaayo, isku wado. Qofka caaqilka ahi si uu wax isugu wato ma garan waayo, isagoo waalidkiisa raalli gelinaya ayuu cilmigiisa kalena uu baranaya. Laakiin cilmigaa guud oo fardu kifaayaha ah oo adiga aan kugu caynoobin, waalidka hadduu ku yidhaahdo maandhay anaa kuu baahan, ama wiilkuu yidhaahdo anaa kuu baahan oo aan kaa maarmayna shaqada ii qabo, hadda inay ku adeecdaa waajib bay noqonaysaa markaas. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, haddii gabadha ilmo ka dilmaan 2 ilaa 3 bilood ah, dhiig uu ka socdo, dhiigga xukunkiisu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dhiiggaasi wuxuu raacayaa xukunkiisu hadba ilmahaas dilmay heerka uu gaaray. Haddii ilmahaasi markii uu soo dhacay uu yahay ilmo suuro aadami leh, madaxii buu leeyahay, gacmihii baa la dareemayaa, lugihii baa la dareemayaa, xataa dadku yaysan wada garan, laakiin umulisooyinka iyo dhakhaatiirta iyo baa garanaya, oo suuro aadami qofkii ay ka muuqato, dhiigga markaas kadib gabadhaa ka yimaada waa nifaas. Ilaa uu ka go'ayana salaadna ma tukan ka dhaho, mana soomi ka dhaho, laakiin soomka hadhow bay qallaynaysa. Laakiin haddii suuro aadami oo dhammaystiran qofkii uusan yeelan, oo bil ama 2 bilood oo kale ayaa ilmihii ku dilmay, hilib uunbaa iska soo dhacay ama soo googo'ay oo wax suuro aadami leh lama arag, dhiiggaasi markaa damulfasaad buu noqonaya. Dhiig wuxuu noqonayaa istixaadada xukunkeedii qaadanaya. Gabadhii waa daahir, cibaadaadkeedii bay wadanaysaa, laakiin inta uu socdo salaad walba ee si gaar ah ayay ugu weesaysanaysaa. Wax kaloo ku waajibayaa ma jiraan, salaad walbana waa tukanaysaa, soonkeediina waa soomaysa. Amaa waqtiga ilmuhu uu suuro aadamiga dhammaystiran uu ku yeesho waa lagu kala duwan yahay, laakiin taqriiban 3 bilood, 80 casho baa la yidhaahdaa. Markii ilmuhu uu gaaro waa 2 bilood iyo 20 casho ayaa suurada si fiican u dhammaystirantaa, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullahu tacala iyo rag kaleba ay doorteen. Marka adigu miqyaaskaa ka qaado, haddii la arkay ilmo suuro bini aadan lehna, waxa gabadha markaas kadib ka imaanayo dhiigga ahi waa nifaas. Wax la arkay haddaysan jirin ama wax soo googo-ay ama wax suuro aadami leh aan la aragna, dhiiggaasi damulfasaad buu noqonayaa. Cibaadaadkeedii gabadhu waa wadanaysaa, xukunkii mustaxaadada ayayna qaadanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh, wiil yar oo markaa dhashay dumarku ma mayri karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, waa mayri karaan ilmaha sidaas yarka ah, dumarku waa mayri karaan, waa kafni karaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, gabar fool hayso haddii dheecaan ka yimaado ma tukan kartaa?
Dhiigga yimaada nabarka fooshu intuusan xoogga yeelan oo ka hor ah, intay gabadha uurka leedahay, dhiiggaasi nifaas ma ah. Culimmada qaar waa xayd waa yidhaahdaana, waa arrin khilaaf ka joogo. Qaarna waxay yidhahdaan waa damulfasaad dhiiggaas, oo maxaan ku yidhahdaa xayd ma ah. Laakiin nifaas inuusan ahayn taqriiban waa la isku waafaqsan yahay. Dhiigga nifaaska ahi waa dhiigga yimaada inta ilmaha dhalashadiisu ay socoto oo nabarka xoogga badani gabadha uu ku bilaabanayo iyo markay dhasho kadib. Intaa wixii ka horreeya dhiigga yimaadaa nifaas ma aha, damulfasaad inuu yahay ayay u badan tahay. Dumarka qaar dhifaa xaydka hela iyagoo uur leh, hadday gabdhahaas ka mid tahay dhiiggeeda markaa xayd buu noqonaya, laakiin waa wax naadir oo aada u yar weeye taas. Marka dhiiggaas wuxuu noqonayaa sida raajixa ah oo qaalibka ah damulfasaad ayuu noqonaya. Mar haddii ilmihii oo fooshii oo aan xoog badan lahayn dhiiggaasi uu yimid ama dhacaankaas, waaba dhacaan baa la yidhi hadda, dhacaan hadduu yahayna haddee dhiig maba ahaba. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale ee sheekh, dhiiggu haddii uu ka hormaro, haddii uu dhiiggu ka soo hormaro waqtigiisii uu iman jiray, xukunkiisu muxuu yahay?
Gabadhu dowladeedii caadiga ahayd waqtigii uu imaan jiray hadduu ka soo hormaro, way hubinaysaa dhiiggiiyo soo hormaray inuu yahay, waa dhici kadha. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan duhriga sida badanaaba fuqahadu ay u badan yihiin, waqtiga gabadhu ay daahir noqon kadho waxaa ugu yar 15 casho. Dhiiggeedii waqtigeedii baa gabadhii dhammaaday, 15 casho kadib haddii dhiiggii xaydka ay isku aragto, dhiiggaasi xayd buu noqonaya. Maxaa yeelay duhrigii waa u dhammaaday 15kii casho. Laakiin 15-kaa casho ka hor hadduu dhiiggaasi soo laabto, dhiiggaasi damulfasaad buu noqonayaa siday culimmadu u badan yihiin. Marka saasaad arrintaa ku cabiranaysaa. Haddii shan iyo markay daahir noqotay 15 casho kadib dhiiggaasi uu yimid, xayd inuu yahay bay u badan tahay.
Xukunkii xaydka ayayna siinaysaa. Xaydku waa soo hormari karaa, mar mar dib buu u dhacaa oo dad badan buu ka dhacaya, wax iska caadiya wey. Haddii markuu ka go'ay wax yar kadib intaan 15 casho la gaarin uu kusoo laabtana, dhiiggaasi damulfasaad buu noqonayaa. Markaasoo haddii uu sii socdo, gabadhii xukunkii mustaxaadada ayay qaadanaysa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh, waxa ay qaba nimaan weligii tukan ma ku xiraa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waaba iqabaabay tiri, marday tiri waa iqabaa, haddee waa ku xirantahay marda caqdi saxiixa markii hore loogu nikaaxiyey. Ninkaasna ee gabadhaasi hawaaniso, Ilaahay inuu toobad keeno, yaysan ka harin. Waxaan ku yidhaahdaa wax badan Ilaahay ha xusuusiso, culimmada iyo odayaasha, dadka xigtada ah ha u kaalmaysato, ha ugu yeedho. Laakiin ugu dambaynta salaaddii haddii lagu kari waayo, hadday ka maarmi kardho oo awlaad iyo culays kaloo badan uusan jirin, maxkamadda ha tagto, ha laga fasakhee, ha codsato, maxaa yeele lama joogi karo. Haddaysan ka maarmi karin miyaa, ha isaga saburto. Ilaahay cabsidiisa iyo mar haddaynan odhanayn waa kaafir diinta ka baxay, Ilaahay cabsidiisa iyo wacdigana ha ku wado. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, waxaan ahay gabar garoob ah, waxaa meherxaday nin iyadoo aan dadkaygu ogeyn, kadibna waan isqabanay. Haddaba warqad miyaan ka qaadanayaa mise halkaasaan ku dhaafaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan waddankeena dumarka dhibaato badan baa haysata oo xagga guurka ah. Waa mushkiladaas dadka in badan baan dareensanayn, laakiin dayac aada u dayacan oo xagga guurka ah baa jira. Eedana waalidku waa leeyahay, gabdhuhu qayb bay ku leeyihiin, maamulka laftigiisu qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeelay guurka dadkaasoo dhan inay wada ilaaliyaan baa loo baahnaa. Guurka aan weliga lahaynna marar badan baa laga hadlay. Guurkaasi waa guur aan jirin, waxba ka ansixi mayaan. Waa haddii dadku jahli uu ku jiray oo gabdhuhu guur caadiya ay isaga haysteen, maanta waa laga gudbay, cilmigii meel kastuu gaaray. Gabar weli leh weli la'aan ma nikaaxsami kadho. Haddii caqdigaas uu dhacana oo nimaan waxba la wadaagin u yidhahdo weli baan u ahayna, wax ka jiraa ma jiraa nikaaxaas. Laakiin ay tahay caqdiga faasidka ah oo sidaasoo kale ku dhaca, ninkii furiin cad in laga helo ama qaadi inuu gabadha waraaq siiyo mooye, intay iska tagto nin kale ma guursan karto. Marka haddaadan isagii furiin toosa ka helin, maxkamadda tag, saasa igu dhacday dheh, waraaq bay ku siinayaan markaas ee lagaaga fasakhayo toos ah. Markaas kadib baad xor noqonaysa. Laakiin inay tirahdo gabadhi nikaaxi faasid buu ahay, waa iska guursanaya, iyada lama ogola, maxaa yeele fasaad badan ayaa arrintaa ka imaan kara. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, waxaan ahay ardayad jaamacadeed. Waxaa dhacda in macallimiinta ay isku daraan qayb dumar iyo rag ah, wiilal iyo gabdho ah, la isla fariisiiyo, la wada sheekaysto. Marka maxaa diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waa arrin jidha oo la wada ogyahay, laakiin badanaaba gabdhaha dhinac baa la fariisiiyaa, wiilashana dhinac baa la fariisiiyaa. Inkastoo dowladaha islaamka ah oo iyagu awooddana u leh ee shareecada islaamkana dabaqa, ama culimmaduba guud ahaan arrintaa laftigeeda aysan ogolaan oo gabdhahana qol gaara loo sameeyo, wiilashana qol gaara loo sameeyo. Laakiin innaga dhaqaale ahaan iyo tabar ahaan ayaa marar badan keenaysa in hal fasal wiilashii gabdhihii ay wax ku wada dhigtaan, iyadoo ama wiilasha lasoo hormarinayo gabdhahana gadaal la marinayo, ama wiilashana meel la fariisinayo gabdhahana meel la fariisinayo. Marka si ay tahayba haddii ay dhacday way dhacdaaye, waa arrin aan fiicnayn. Haddana in la taxadaraa la rabaa oo haddee meeshii khalwa ma taalo, dadkii waa badan yihiin oo khalwa ma jidho.
Haddana saasoo ay tahay in la isku haro ama sheekooyin aan bannaanayn la isu gudbiyo, taa hadda iyaduna waxaan bannaanayn bay noqonaysaa. Qof walba marka inuu taxadaro oo gabdhuhuna asturkooda iyo maxaan ku rahay aadaabtooda ay ilaaliyaan, wax uduga inaysan soo isticmaalin, wax fidno keenaya oo lagu fidnoobayo oo isha soo jiidanaya inaysan soo qaadan, aad iyo aad inay isu ilaaliyaan baa la rabaa. Markii daruuradaas haddii laga baxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo waasiciyana, ama dowlad awood ee waxbarashada gacanta ku qabanaysa oo iyadu markaas maxaan ku idhahdaa dhaqaalihii wax ka kabaysa la helana, haddii in laga baxaa markaas khasab bay noqonaysa, waxa kan aan lagu sii jirin. Laakiin inta ka horaysa, maadaama daruuradaasi ay jidho oo awood badanaaba aysan jaamacadaha iyo iskuulladu aysan u lahayn, dadkii maro badan ay kala soocaan, qof waliba inuu naftiisa iyo diintiisa si gaara u ilaashado ayaa laga rabaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheikhow, ka waran haddaan qof ka barto online-ka ama Facebooka oo kala sheekaysto, sheekadaasi ma dembiga?
Telefoonada ama Facebookyada ama qalabka internetka, waxyaalaha lagu wada xiriiro oo waqtigan aada iyo aada u jira, fidnadoodaa badan oo sharkoodaa badan oo dadka 5% ama ka yar ayaa ka faa'iida, weliba dadka dhallinyarada ah. Marka arrintu waa inay ku eg tahay intii danta guurka la isugu sheegaya keliya oo aysan dhaafin. Labada qof telefoon waa ku sheekaysan karaan iyagoo arrin guur iska waraysanaya, waana inay labadaba arrintu guur ka tahay ee aysan dan kale ka ahayn, iska waqti dhumis iyo sheeko gabdhood iyo sheeko wiil baan iska jeclahay iyo ee taas xataa lama ogola. Wax kale oo xaaraan ah oo bannaanayn hadday meesha ay soo galaanna iyaduna waaba kasii daran tahayba. Marka qadril xaaja inta loo baahan yahay ee iswaraysiga guurka la iska waraysanayo keliya waa inuu ku egyahay, intaasna waa inaan arrintaa la dhaafin. Laakiin dad maanta oo dhan iyo bilo dhan maalin walba sawir la isu dirayo oo xagga wax la iskaga sheegayo oo la iska qoslinayo oo waxaas dembigeeda iyo sharkeeda badan, marka waa in la joojiyaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheikhow, haddaan waayo biyo aan ku daahirsado maro dhiig leh, ma jajabin karaa maradaas? Ma daahiroobaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhiiggu jajabin kuma daahiroobo. Wax jajabintu ay anfacdaa waa minada, sida nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, Caaisha siday yeeli jirtay. Laakiin dhiiggu wuxuu u baahan yahay in la dhaqo. Marka hadday gabadhii marada waxay ku dhaqdo ay weydo, maro kale waa inay qaadato. Badanaaba hadda maro kale qofku inuu waayaa waa adag tahay, maro kale helay sidaasoo kale. Marka maro kale inay raadsato waa inay isku daydaa. Jajabintaas maradu daahir ku noqon mayso, dhiiggu jajabin daahir kuma noqda ee ilaa wa ilaa waa in la dhaqaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh, ka waran haddaan xirto xijaab dheer oo wasaqda iyo nijaasadaba ku soo jiito oo ay ku qallalaan, salaad ma ku tukan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waddada la marayo sideeda waxa maradu ay soo qaadato najaaso ma aha, jidkaasna wax najaasoo yaallaa ma jiraan. Awhaam bilaasha dadka qaarkiis ka dhaadhacday, biyaha qoyanoo waddada yaalla iyo dacda iyo waxyaalaha qofka uu soo maraa waa najaas, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa najaaso ah wixii aada hubtid 100%, bullaacad suuli ka soo dillaacday, kaadi aad arkaysid, saxare aad arkaysid. Laakiin biyaha waddada lagu daadiyo oo waddooyinka inoo yaalla iyo qoyaanada kaloo lagu arko weligeedba waa jireen ilaa waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dumarkuna maryahooda waa dheeraysan jireen. Marka arrintaasi najaaso ma aha, waxa waddada lagu soo marayo waa daahir. Hadday gabadhu ogaato wax najaaso ah oo toos oo ay madhay, maradeeda markaas aayar ha ka dhaqato oo ha iska nadiifiso. Laakiin jidadkaa maanta hadday gabadhu wareegayso, marada ay jiidayso, maradeedu waa kabahaasoo kale, kabuhuba waa daahir. Waxaa la yidhahda kabaha haddii lagu socdo ma garanaysaa najaasay marayaan iyo wasakhay marayaan, wax ka jiraa ma jiraan. Waa awhaam dadka qalbiga shaydaan uu ugu tuuray. Qoyaanada waddooyinka yaalla Asal ahaan waa Daahir, adigu haddaadan najaaso ku hubin 100%, shaki marka ha isgelin, dahaaradaadana ha iska khuldin oo ha iska kharibin. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, hadduu kugu yaalo nabar ka soo bax ah, ma soomi karaa soon sunne ah?
Haddi soonka iyo maxaa nabarka iska quseeya? Waxba iskama quseeya. Tii salaadana waataan ka hadlayo, qofku najaasada uun markaas maradiisa gaaraysa ama ka dareeraysa buu iska dhaqayaa, salaadiina waa tukanayaa. Soonkana dhaawaca wax ka quseeyaa ma jiraan, ilaa dhakhtar inuu yidhaahdo haddaad soontid dhibaata kusoo gaaraysa oo waxaad u baahan tahay waxyaalo nafaqa ah ina mar walba wax cuntid, iyadu waa gaar. Laakiin dhaawac iyo soon wax iska quseeyaa ma jiraan. Gabadhu hadday soon awoodi kadho waa soomaysa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, waalidkay oo meel fog jooga ma aadi karaa, ninkayguna uusan ii ogolayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya, ninkaaga waa inaad ka idansataa. Xaqa zawjka iyo xaqa waalidka, xaqa zawjka xoog badan, laakiin waa inaad dadkaaga adigu isku wadaayo. Ninkaaga waa inaad ka idansataa, cid ama isagoo ha ku raaco ama cid kaloo maxrame ha ku raacdo, isaga waa inaad idan ka haysataa. Idan la-aantiisa ma aadi kadhid oo ma tegi kadhid. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, waxaan su-aashan waxay leedahay, waxaa shaki badan igaga jiraa tusbaxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa shaki badan keenaya? Haddaad aada iska daysidna wax dhiba ma leh, oo adkaarta aada gacmaha ku tirsatid saasaana fadli badan. Qofku hadduu tusbaxa adkaartiisa ku tirsadana nina iska dhig odhan mayo, oo ma bannaana nina odhan mayo. Waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam tusbaxa sidaan u taxan lama aqoon, nebiguna ma qaadan jirin sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisuna sidaasoo kale badanaaba lagama soo rarin. Waqtiyadii dambe ilaa taabiciintii iyo asxaabtii awaakhirkeedii, Abu Hureyra ayaa la wariyaa inuu dun xirxiran jiray saasoo kale oo adkaarta uu ku tirsan jiray. Laakiin nebiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam adkaarta in lagu tirsado faraha, maxaa yeelay maalinta qiyaamada iyagaa laga hadlinayaayo kuu markhaanti kacaya, sida nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka adkaarta waxaa fadli badan farahaaga ku tirso, waa lagu tirsan karaa faraha. Gacantu waxay leedahay shanta farood, midiiba saddex xubnood bay leedahay, suulkana madaxa xubinta saddexaad noqonaya. Halkii mar oo qofku uu maro, maxaan ku idhaahdaaye, waa 15 ayuu halkii mar ah, maxaan ku idhahdaaye, yuu maraya markii saddexda xubnoodba uu taabto, saasuu ku tirsan karaa. 100 hadduu tirsanayo, lix meelood oo min 15 waa 90, 10 ku darso markaa saddexda farooda xagga xiga iyo murugsatada oo xubinteeda salka ah, in allaale intuu doono qofku ku tirsan karaa. Marka faraha fadli badan oo ku tirso farahaaga. Haddaad tusbax ku tirsanaysidna nina kuu diidi mayo oo iska dhig, nina ku odhan mayo, laakiin faraha fadli badan. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, nin aan soo ogaaday inuu yahay nin wanaagsan, guur ma ka dalban karaa?
Haa, hadduu yahay nin wanaagsan oo khayr loo sidaas aduu ogaatay, adoo aan dhib kale u jeedin, aan isguursanno waa odhan kardhaa oo waa ka dalban kardhaa, waana arrin aad iyo aad u fiican. Markaas kadibna weliba weligeeda xataa inay ogeysiiso, tiraahdo ninkaasaan rabaa, iyadana wax fiican wey. Wabilaahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, ducada nebigu ku ducaysan jiray haddaan gadaal qayb kaga daro, nebi ammaan miya? Ammaan ma tahay? Ma bannaan tahay miya haddaan qayb kaga daro ducadii nebigu ku ducaysan jiray, haddaan gadaal qayb kaga daro, nebi ammaan bay ka wadaa, ma bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ducaduna hadda waa gaar, nebi ammaankuna waa gaar. Marka ducooyinka nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, duco walba waqtiga nebiga ay ka sugnaatay akhriso intii adiga awooddaaya. Laakiin nebi ammaanku adigu naftaada wax adiga kuu gaara hadduu yahay oo adigu aada nebigaaga ku ammaananaysid, aday taas kuu gaarta. Hadhow inaad ku soo celcelisidna cibaado noqon mayso. Cid kale waxay nebiga ku ammaantay adigu ama aada qaadidna cibaado noqon mayso, bal inaad cibaado ka dhigtid bidcay noqonaysaa, waana ku dambaabayaa qofka. Marka waxyaalaha hadda nebi ammaanka lagu sheego iyo qasaa'idka la qaado oo qaar badan xataa shirkiyaad iyo Ilaahay qeyrkiisa la baraya ay ku jiraan, waxaas aad in la ysaga ilaaliyo wey. Markay ugu yar yihiin bidcay noqonayaan, haddii shirkiyaad ay galaanna haddii shirki bayba noqonayaanoo khatar baaba qofku gelaya. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam inta uu ina faray waxaa weeye nebiga salligiisa inaan badinno, Ilaahayna Qur-aanka ina ku faray. Nebi ammaan kasta intaasaa kuugu filan: Allahuma salli calaa Muxamadin, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, ilaa salliga Ibraahimiyada. Kaasaa wax walba kuugu filan, ajir badanna aad ka helaysaa. Ama waxa kaloo mikrofoonada iyo dadka qaarkiis ay qaadaan waxba ka faa'iidi maysida, iska daa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, waxaan u shaqayn jiray, gabar weeye, sheekh, waxaan u shaqayn jiray niman, waxay ii dhiibi jireen lacag biilka ah, waxa ka soo hara ayaan cuni jiray, ma igu xaaraan baa? Hadday xaaraan tahayse maxaan ku bixiyaa lacagtaas?
Xoolo cid kale leeyihiin hadduu shaqo kuugu dirsado oo marka ay wax ka soo haraan, wixii soo haray qofkiibaa iska leh. Arrintu hadday markii hore ahayd annagu waxaan kaa rabnaa cunto noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas, intaasaana maalintii ku siinayna, ama wax kaaga soo hareen ama yaysan kaaga soo harin, annagu cuntadaasaan kaa rabnaa, sidaasa sidaa haddii lagu heshiiyey, markaas salan bay noqonaysaa. Oo maxaanku idhaahdaay, wixii haddee ay ka dalbadeen oo sidiisii hadday u keento, marka horena ay yidhahdeen annagu wixii kuu soo haray adaa yaqaana, cuntadaasaan kaa rabnaa, markaa waxayda iyadaa iska leh. Maxaa yeele hadday wax ka dhinaadaan xataa iyadaa laga rabaa inay kusoo dardho hadday wixii u la ekaadaan nasiibkeeda. Laakiin haddii ay la yidhaahdo biilku waa intaas, $100 ama $80, oo markaas cuntaday siisa ay wax uga soo haraan, hadday dadkii u oggolaadaan oo ay siiyaan waa khayr, haddii kale waa inaad tirahdaa waxa kana idiin soo haraya qaata. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su-aasha kale, sheekh, marka Ramadaanku soo gasho ayaan umulaa, bishaas oo dhan way dhaaftaa, bilaha ku xigana waan nuujiyaa, marka maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhaas qallaa laga rabaa. Si kasta hadhow ha u qallayso, ha yaryaraysato, 10 10 casho, 5 15 casho, bil markay soomi ka dhaho. Qowlka raajix ah oo culimmada waxaa weeye qallaa laga rabaa, hadhow soonkii ka tegey inay qallaysaa laga rabaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Sheekh, su-aasha waxay leedahay, sheekh, dalka markaan joogo muxrim baan ka haystaa, hadda dalka dibaddiisa baan rabaa inaan aado, muxrim ma awoodo inaan kaxaysto daruuf dhaqaale awgeed, diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta maxram weeye, muxrim ma aha. Muxrim qofka xajka ama cumrada ku jiraa la yidhahdaa. Miimka marka la godo, qofka xigtada u ah oo aan weysada ka jebin, sida inagu aynu u naqaan, maxram baa la yidhahdaa. Miimka waa kordhigan yahay. Gabadha marka sida gudaha markay joogto maxramka looga rabo Ayaa markay dibadda aadaysana maxram looga rabaa, weliba taasaaba sii adagba. Xajkii baa la yidhi gabadhii maxram la'aan ma aadi kardho oo xajku ku waajibi mayo haddii aysan maxram ay kaxaysato aysan helayn. Marka mar haddii su'aashaas gabadhu ay keentay, maxram la'aan ma tegi kadhid ayaan odhanayaa. Maxram si kastoo aad yeeshid waa inaad raadsataa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allahu khayr. Su'aasha kale, shiikhow, salaada markii aan tukanayo ciyaalka hadday wax sameeyaan anoo salaada ku jira ayaan baaq u sameeyaa, sida anoo codka kor u qaadaya, maxay diintu ka qabtaa?
Horta waxaa fiican marka hore qofku salaada uu gelayo wax allaale wixii shuqlin kara inuu maxaan ku yidhaahdaa iska ilaaliyo oo uu ka diyaar garoobo. Carruurta qof kaloo haya ugu yeer, wax weynoo ay bi'inayaan hadduusan jirin qol gaar ah ka gal. Alaabada aad ka baqaysid inay markaa salaada gashid ay farafarayaan ama ay dayacaan marka hore ka xiray. Qofku intuusan salaada bilaabin ka hor, weliba qofka dumarkaa gurigeeda ku tukanaysa ayaa laga rabaa salaada dhexdeeda wixii tashwiish ku furi kara oo dhan inay iska ilaaliso. Qofkuna wuu samayn karaa wixii daadanaya ama carruurta uga baqayso marka horeba meel kaga xir ama carruurta bannaanka isaga saar, maxaan ku yidhaahdaa, ama cid kale u qaybi. Laakiin haddiiba ay dhacdo in iyadoo salaaddii ku jidha wax kharibaada ay aragto, haddii ay tahay waxaas wax ilmaha dhib u geysanaya, inay tallaabsato ka soo qabato waa u bannaanta, ama ilmihii ay soo qabato ama shaygii ay ka qaado. Socod dheer haddaysan gelayn, tallaabo iyo labo iyo waxba yeeli mayaan. Ilmihii ka qabo ama shaygii adoo aan qiblada ka sii jeensanayn ama shaygii ka qabo. Haddii adoo aan afka ka hadlin oo qiradaadii wata gacanta aad sidaa tiraahdid oo aad uga celin kadhid, iyadana waxba ku yeeli mayso oo sidaa waad odhan kartaa. Codka aad kor u qaadid hadduu ku joogsanayo oo ku fahmayo adoo qur-aankaagii akhrinaya, iyadana waxba dhibaato ah ma leh. Laakiin taas ma aqaan hadda ilmuhu siduu u fahmayo, waanaba garanaynbaba. Calaa ayi xaal, muhiimaddu waxaa weeye marka hore intaad salaada ku jirid wixii ku shuqlin karoo dhan iska ilaali. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Su'aasha kale, shiikhow, shirki aan aqoon u leeyahay ayaan sameeyey, Ilaahayna waan u toobad keenay, toobaddaas maxay diintu ka qabtaa?
Ilaahay waa aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Dembi lagu dhaco shirki baa ugu weyn, isagana qofku hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka toobadeeda iyo camalkeeda saalixa iyo cibaadaadkeeda gabadhaas ha sii wadato, Ilaahayna ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Hal saac weyn jooji.
Jasaakum Allah khayr. Gabadha tan waxay leedahay, shiikhow, waxaan weydiinayaa masaajidka ma fadhiisan kartaa oo xalaaqo ma u fadhiisan kartaa haweeney xaayida ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya, masaajidka gudihiisa oo salaada lagu tukanayo iyadoo xaydkii qabta ma fadhiisan kardho, kitaabna ma fadhiisan kardho. Bannaankeedaas ha ka dhegaysato intay kitaabkeeda soo qaadato haddii mikrofoonku uu gaarayo. Haddaan mikrofoon jirinna cajilado lagu duubo iyo waxyaala kale ha ka dhegaysato. Laakiin inta dhiiggaas uu jiro masaajidka dhexdiisa, qowlka raajixa ah, gabadhaas ma fadhiisan kardho. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waqtigeeni intaas inoo ku egyahay. Su-aalihii oo inoo soo gudbinayay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Ilaahay ha ka ajarsiiyo.